Siyaasi Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaamiye uu ku dhaliilay inay ku fashilantay muddo 2 sano ah oo ka soo wareegtay muddo xileedkeedii hogaaminta dalka, gaar ahaan ilaalinta amniga, siyaasadda arrimaha dibadda iyo hirgelinta qorshayaal horumarineed oo la taaban karo. Siyaasigu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka jawaabay dhaliilo dhowaan uga yimi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxyaabaadka u yaallay doorashada, maadaama doorasha dhacday oo musharaxiintii kula tartamayay iyo isaguba ay ku ololeeyeen qaab qabyaaladeed oo bulshadu ay qaybsantay, maadaamuu madaxweyne u noqday mid doortay iyo midaan dooranba, arrinka koowaada u yaallay waxay ahayd sidii uu nabaradooda u dhayi lahaa, bulshadana u midayn lahaa, qabyaaladana uga saari lahaa, qaranna u tusi lahaa, kii doortay iyo kii aan dooranna uu uga dhalin lahaa, uu u tusi lahaa inuu isagu madaxweynihiisa yahay. Madaxweyne Muuse Biixi uu ku inuu ummaddiisa inuu mideeyo daayo, way sii kala fadhiisatay oo intii isaga isugu xidhnayd ee isaga u codaysay ayaan maanta isugu xidhnayn. Qodobkii koowaad ee midaynta iyo inuu ka dhaliyo dadkii xanafta iyo doorashadu gaadhay ee dhallinyar lahaa, ee hogaamiye dhaqameed lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee kala taageerada ahaa, ee ku kala tegey, mid aragtidiisa cid kale ku taageeray iyo mid reernimo ku taageerayba, inuu u tuso inuu madaxweynahoodii wada yahay mid doortay. Waxa dhacay waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland muddada 30-ka sannadood ay jabhada ka dilaacaan darafyada ah, hadday tahay darafka bari iyo haddii ay tahay darafka galbeedba. Madaxweynuhu siyaasad saxa kama yeelan. Laba xaal mid baa u yaallay: inuu xoog ku qabtaa wuu u yaallo qarankiisa bido inuu xoog yahay, inuu xaajo ku dhammeeyo oo dadka jabhadahee u baxay ka soo xareeyo, iyadana way u taallay. Marka madaxweynaha yay u muuqanin afarta qof ee buurta galay. Ha eego mid dad laayay baa berrito odhanaya jabhadda Caaraan ku biiray, isagoon Caarana ku biirin, kuwa galbeedna ku biirin, sababtuna ay tahay jariimo uu dalka ka geystay. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay haldoorkii reer Soomaaliya, wuxuu la kulmay beeshii uu ka soo jeeday Caare. Wuxuu idhi: "Askartii waan cafiyey, Caarena maan cafiyine, maan saamixin." Waxay u muuqanaysaa inaanu midna cafiyindii, ilay ninku u baxay waa ninka meesha hoggaaminaya. Hogaamiyahaagii maan cafiine, adigu magaalada kaalay, dee cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Taana waxay ku tusaysaa inaan arrintu inay gabagabowdo, inaanay madaxweynaha dhabka ahayn, diyaarna aanu ahayn. Kuwaas waxaa kaloo madaxweynaha u yaallay oo xisbigiisuna uu ballan qaaday, ololahana uu ku galay, inuu qabana inuu horumar dhalinayo ka bedelan oo ka sarreeya xukuumaddayadii hore. Suuqaanu daynay, ma dowladdayadiibaa kaa wanaagsanayd mise taada labada sanaa shaqaynaysaa wanaagsanayd? Magaaladaa ka jawaabaysa. Madaxweynaha markaad eegto waxyaabaadku samaynayo waxaa ka mid ah gobollada laga soo doortay dee priority bay leeyihin, isagoo dalkao dhamina priority le. Burco imika way xanuunsanaysaa, kuududuyaa galay moogti, weli tiim ka socda iyo wasiir caafimaadka oo ka hadlayo le kuududuyaa galay, xagguu ka yimi? Ma jiradi. Madaxweynaha horumar baa looga baahan yahay inuu dalka horumariyo, horumarkii weli ma hayno. Madaxweyne Muuse intii uu dalka qabsaday laba guri buu xadhigga ka jaray. Marka laga yimaado gurigii wasaaradda awqaafta dowladdii hore ay dhammaysay oo uu ku bilaabay xadhigka jarkiisa, guriga ay gashay hay-adda aafooyinka iyo guriga guddida qandaraasyada oo bajetkii dowladdii hore ku jiraysa, labadaa guri oo waxa ku baxayna aanay badnayn ayuu madaxweynuhu 2 sannadood oo uu dalkii qaranka hayay ayuu qabtay. Marka laga yimaado faankooda keliya oo isugu ururay shaqo qaran, 1500 oo qof baanu shaqo qaran gaarnay, milyan milyan baad u qortay, si cashwaayiyana waa loo kala diroon aqooni ku dhisnayn. Wasaaradda caafimaadku ha qaadato, wasaaradda waxbarashadu 700 oo qof ha qaadato, xaggey kala geysaa? Toddobadii qofba suuqay taagayna, shaqana looma abuurina, milyan unbaa loo diraade.
Guuldarradii ugu darnayd iyo fashilkii ugu darnaana shalay kii baarlamaanka ka dhacayba. Madaxweynaha dimuqraadiyaddeenu iibgeynayna, dimuqraadiyaddiina madaxweyne uu ku ciyaaraya. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin afar doorasho ayuu qabtay, isagoo bajetkiisu yahay 49 milyan, halka maanta bajetkeenu uu maraya 400 oo bilyan buu maraya miisaaniyaddii. Laakiin Daahir Riyaale waxaa 49 milyan buu golaha deegaanka u qabtay, golaha baarlamaanka u qabtay, tii madaxtooyadu qabtay. Ma hayno maanta 400 oo milyan iyo iska daba wareeg. Cabdillaahi waxaan leeyahay isaga laha runtii, Cabdillahi, adiga Berberi way ku taqaanaa, anigana way taqaanaa, Ramaaxood sheegtayna way taqaanaa. Berbere waanu u talinay, Berberi wayna wada taqaanaa. Waa runo, xilkii ugu horreeyey xukuumaddii hore aad ka qabatay. Dhaliishaadu waxay ku badantay, Cabdilaahi, xukuumaddii hore lacag bay cuntay, guryay dhisatay. Waa markii koowaada xil lagu magacaabaa xukuumaddii hore, wasiir ku-xigeenkii loo magacaabay amnigaada hayde amni darrada ka shaqeeyey, oodi tira waxaanaa sharciganaa baarlamaanku approve gareeye, lacagtan bixiye, baarlamaanna kuma ansixin. Hantida muwaadinkana waxaa ka mas-uula ka qaadidiisa xukuumadda, baarlamaanka ka mas-uula.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.